Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qurbajoog oo idinka yimaada stuudioga telefishinka Star TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Qurbajoog waa mid aan kusoo qaadano waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato, islamarkaasina lagu naaqisho. Waxaanu hore ugu soo qaadanay, sidii aad la socoteen, waraysiyo la xidhiidha arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Waxaanu doorkana ku soo qaadaynaa waa arrinta sida weyn looga hadalhayo Somaliland, siba ay aada uga xoogan tahay gobollada dhinaca galbeedka ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa la idhaahdaa Cabashada Beelaha Galbeedka Somaliland iyo Saami Qaybsiga. Sideese ayay u arkaan beelaha bariga? Waynu ognahay in xaalad siyaasadeed oo dhalisay Khaatumo ay keentay isla markaasina inay dowladda Somaliland awood military ku kala tuurto caleemasaarkii uu waday Cali Khaliif Galaydh ee degmada Saaxdheer. Waxaa barnaamijkan aan uga mahadnaqaya oo halkanna ku sugan oo igala qaybgelaya waa ugu horeystii muuqaalkiisa aad halkan stuudioga ku arkaysaan waa Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ah aqoon-yahan, isla markaasina qoraa ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaana uu halkan ku qaadaa dhigi doonaa arrintan iyo waxa ay ku salaysan tahay. Waxaa sidoo kalena khadka telefoonka ku jira isaguna waa Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo isagu hore u ahaa diblomaasi ka soo shaqeeyey safaaraddii waddankii Soomaaliya sanadihii dabeeqadii 80aadkii ee galbeedka dalkii la odhan jiray Jarmalka Galbeed. Waxaanu ka soo jeedaa qoyska caanka ah ee Garaad Abshir Saalax. Labadiinaba waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan Qurba Joog. Waan idinka mahadnaqaya Axmed iyo Injineer Cabdinaasir. Injineer Cabdinaasir, waxaan rajeynaya ad si toosa ii maqlayso barnaamijkaad ku jirto.
Haa, bahda saxaafadda Star TV waa maqlay, waa mahadsantihiin.
Waatay, waan kaaga mahadnaqaya runtii hawada inaad soo gasho adigoo ku sugan magaalada London oo aanan sheegintaana. Dooda waan sheegay waxay ku salaysan tahay, Axmed, haddaynu eegno arrintan ah cabashada beelaha galbeedka Somaliland, iyadoo ina sugayona Injineer Cabdinaasir in de isaguna uu bal iftiimiyo dhinaca kale ee cakiskeeda iyo dhinaca bariga. Arrintu waxay u eg tahay inay tahay mid isugu shubatay in beesha dhexe markaa waa sida loo dhigo ay wax walba iyadu isla ekeysiisay. Arrintan sidaad marka ugu horeysa u aragtay, Axmed, adu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha iga daawanaya shaashadan ee TV-ga Star. Adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa casuumaadda iyo fursadda aad i siisay ee aad ii siisay inaan ka hadlo arrintan oo aada xasaasi u ah runtii, aadna looga hadalayo Somaliland iyo Soomaaliyaba, saxaafadaha xorta ah iyo kuwa kalebana ay inta badan ka hadlayaan. Markaa wixii aad iga weydiinayso diyaar baan u ahay, si fiican waan kugu kala dhigi.
Salaadiinta beesha Samaroon afka lagama dhowre, waa sida ay tahay, waa beel jirta oo loogyahay. Inta badanna saxaafadda waxaa la idhahdaa maxaa qabyaalad looga hadlaya, haddana arrimahani waxay ku salaysan yihiin magac beeleed. Salaadiintaanu soo sheegnay oo ah qiyaastii inay gaarayeen 25 suldaan iyo caaqilo dabcan isugu jira oo gobolka Awdal ka yimid oo dabcan gobolada galbeedka Somaliland oo ah markaa dabcan dee beelo ka mid a beelaha galbeedka oonay ku jirin dhinaca markaynu eegno dee gobolka Selel oo kale iyo aan ahayn, laakiin haddana ay wataan magacyadii. Waa arrin ay dareenkeeda leedahay oo dhalisay inay hadlaan. Laakiin su-aasha ugu horreysa oo aan haddaba ku weydiinaya, Axmed, waxa weeye waa maxay xilligan waxaa keenay arrintan?
Bismillah. Horta runtii arrintani waa arrin xasaasi ah, muddo dheerna soo socotay, dareenkeeduna uu isa soo tariyey marba marka ka dambeysa. Waxay bilaabantay waktigii Somaliland bilaabantay, laakiinse dadka reer galbeedka ayaa san u lahaa inta badan. Marka aan ka hadlo galbeedka leeyahay, waxa weeyaan gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal dadka degan ee aad haybtoodana sheegtay ee Samaroonka ama Gadabuursiga. Runtii in badan waa laga hadlay. Dhacdadana maaha tii koowaad ee madaxweyne Siilaanyo loo geeyey intii xukunka hayay. Waxaa ka horreysay guddi hore oo sidan oo kale qoraal ugu gudbisay oo u waaya tustay sida iyo halka ay dhaliishu ka jirto ee ay gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay tirsanayaan, ay ka tirsanayaan Somaliland. Laakiinse maanta waxaa aada u sii kiciyey Somaliland marba marka ka dambeysa dee hore u tallaabsanaysaa. Waxaanan filayaa inay beel ka weyn tahay oo ay u socoto inay qaran noqoto. Sidaad sheegtayna beesha dhexe ayaa wixii oo dhan ba isku koobtay. Hadday tahay wasiiradii muhiimka ahaa iyo hadday tahay shaqaalihii iyo hadday tahay mashaariicii intaba.
Way haddaba dooda waynu soo dhaadhici doonaa, maadaama qodobku ku salaysnaa dabcan waxyaabihii ay ka dhawaajiyeen salaadiintu ahayd in dhinaca sabaqaybsiga. Markaa sabaqaybsigii waxay ku sheegeen sida hadalkaa u dhigeen wixii ka hooseeya darajada ugu sarreysa oo wasiiraa, marka way noqon kartaa ilaa shaqaalihii aad sheegaysay. Laakiin waxaan bal soo gelin doonaa si kooban bal inuu u dhigo aragtida uu ka qabo Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax, oo aan san hore u sheegay aqoonyahan ka soo jeeda gobolka Sool, isla markaasina diblomaasi hore ka soo shaqeeyey safaaradii Soomaaliya xilliyadii sideetanaadkiia. Laakiin waxaan soo qaadanayaa ra'yi uu Facebooka aan ku leeyahay inuu barnaamijkan uu ku sheegay, iyadoo dadweyne fara badan aan uga mahadnaqayo in barnaamijkan ay ra'yigooda ka soo dhiibteen dooda ku saabsan saami qaybsiga beelaha galbeedka Somaliland. Ayaa waxaan soo qaadanayaa bal Axmed Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax. Waxa Garaad wadi maqlaysaan maanaya, engineer?
Si fiican baan idin maqlaya.
Waxaad Facebooka tidhi marka laga hadlayo baa tidhi saama qaybsi, ood weliba sheegtay beeshan galbeedkaanu ka hadlayno, intoodii way heleen, waxay rabaan waa reer bari oo dudmo ku maqan intoodii in ay qaataan. Wax badso wax beel ayay dhashaa ayay ku mahmaahdaa baa tiri Soomaalidu. Hadalkaa waxaan ka dareemayaa in aad saluugsan tahay tabashada ay sameeyeen. Marka ma laba qabtid miyaa in beesha dhexeeyadu ay isleekeysiisay shaarkii Somaliland?
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bahda Star TV. Mar labaadka waxaan salaamayaa walaalkay Axmed Weli Good, saaxiibkay. Waxaan haddaan usoo noqdo dooda ka oran lahaa, waxaan u malaynayaa 23 sano iyo badh ayaa ay Somaliland haddeer kasii maqan tahay Xamar iyo dowladdii Xamar jiri jirtay. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa Professor Saleebaan Cabdi Guuleed. Waxaan xasuustaa aniga oo waxbarasho heer masterada Sweden ku diyaarinaya, waa 93, 93, 94, in professorkaasi uu jaamacaddii Camuud dhismaheedii u tegay Boorama. Waddanku markaa waa burbursanaa, dhibaatooyin badan baa taagnaa. Markaa horta professorkaasi waa Professor Saleebaan Cabdi Guuleed. Waxa weeye waa nin qaali ah oo aan magaca Soomaali oo dhan meel kasta oo ay degto laga yaqaano, oo aada wax u taray degaanka uu kasoo jeedo. Markaan usoo noqdo dooda, waa iska jirtaa dhibaatooyin iska soo yaro jiitamayey oo weliba muxuu ahaa bilowday waktigii Riyaale. Marka waktigii Riyaale waxaynu ognahay wax la sameeyey oo jiraa ma jiraan. Dadkuna waxay iska ahaayeen iska dad adigu aada moodeysid in ay waxba waddanka aynan yaniga wax taakuleyna oo ay xitaa Boorama, xitaa meel kasta waxa ay maanta oranayaan waanu ka samayna ma jirto.
Laakiin qodobkaagii haddaan usoo noqono, bal dowladda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dhinaca saama qaybsiga.
dowladdan haddeer
Dabcan waa arrinta dooda ku salaysan tahay. Hadalkaaga aad tidhi waa dheeraad ay doonayaan oo kale, ma miyaad la qabin? Maxaad ku sharxi lahayd?
Maya, saa uma dhigin.
Waa sidaad Waa sidaad waa sidaad Facebook aad ku qortay.
saa uma dhigin. waxa ay ahayd Ujeedadoodu waxay ahayd 23 sano iyo badh professorka Saleebaan Cabdi oo horkacayay mudaneyaasha walaalaha ee Samaroon isku filnaasho dhinac kasta ah iyo wadooyin iyo wax allaale wixii ay dawlad uga baahnaayeen ba NGO-yo iyo dadka dabadda Jooga oo aada u dadaalay. Midna in yar iga raalli ahaada, dadka dabadda jooga, anigu wadankii mar aan soo eegay, dadka dabadda jooga horta wadankooda dhistay. Markaan dadka dabadda jooga leeyahay, waxaan ujeedaa Boorame iyo Hargeysa. Inta kale waa iska soo jiitamayay, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Laascaanood tahay.
Engineer,
Markaa dadka dibadda jooga horta wadanka dhisay.
Waay, mar haddaad usoo dhaadhacdo arrintan saama qaybsiga aynu ka hadlayno, Sideed u aragtaa adigu mar haddaad ra'yiga Facebook ku qortay aad tiri waa dheeraad?
Waa saas. Waxaan Taa in yar baan ku darsanayaa, taa saami qaybsiga Xagla Toosiye waktigii uu kusoo biiray dowladda Somaliland, waxa aan yaro moodeysay in gobollada galbeedku ay ka yara biyo diideen dhibaatankiisii. Waxaan xasuustaa interview dheer oo Indho Indho, saaxiibka Indho Indho, golaha guurtada uu sameeyey. Aada iyo aad ayuu wuxuu u taageeray gobollada bariga, dhibaatooyinka ka jira iyo sida wax looga qabanayo. Gobollada galbeedna oo Boorama ay ka mid tahayna wuxuu ku guubaabiyey inay hawsha la wado wax ka sameeyaan. Marka maanta 23 oday oo aada mas-uul u ah, dee annagu waxaan islahayn Boorame isku filnaansho. Ilaah baa horta dee isku filnaanshahaya, laakiin meelo fara badan ba isku filnaansho ka gaadheen.
Marka waxaad Waay, marka waxaad leedahay aan siiyo Axmed oo ku maqlaya dooda. Marka waxaad leedahay qodobkii aan usoo noqonaa tiriba dee waa way heleen qaybtoodii. Axmed, maxaad kaga jawaabi lahayd yani inaad isku filaashaba gobolku gaadhay dhinac walba? Dhinaca siyaasadaynu ka hadlaynay, laga yaabo inuu Engineer Cabdinaasir dhinacii dadku bulshada qurba joog waxay qabsadeen uu isbarbar dhigay dabcan oo aada u kala fog, oo dee marka laga Somaliland dhinaca gobolada bariga badinkoogu isma dhaamaan oo qurba joog wax badan ma gelin marka laga kuwa galbeedka. Marka dhinaca siyaasadda aynu ka hadlayna salaadiintu ka dhawaajinaya dhinaca waxyaabaha dhinaca shaqahelista iyo fursadaha loo siman yahay, waxaan soo qaadanaya hadal salaadiintu ay yidhaahdeen markii ay ku sharaxeen shirkii jirayd markii magaalada Boorama kusoo noqdeen, qoraal ay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay u dhiibeen oo ay ku gudbiyeen, sida ay salaadiintu sheegeen, darasaad qiyaastii ay sameeyeen muddo 7 bilooda, arrimaha ay darsayeen. Qoraalkaasi oo madaxweynaha qodob qodob loogu dhex akhriyey madaxtooyada isagoo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenku iyo xubno kale. Waxa ay sheegeen way hadalkuwa kusoo koobeen gebagabadii markay magaalada Boorama kusoo noqdeen hadalkan oo ah: waxaanu wax ku doonaynaa waa dalka aan wada leenahay weeye, waa dadka aan wada leenahay iyo dadka in dalkani ka helaan wixii ay xaq u lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka su-aashu waxa weeye, xaqan ay salaadiintu sheegayaan, Axmed, iyo fikraddan odayada keentay inay is urursadaan, waa kan yidhi Engineer Cabdinaasir, waxbaan filayna badda inaad idinku isku filnaansho gaadheen dhinac walba.
Waad mahadsantahay. Horta waxaan salaamayaa Injineer Cabdinaasir sida sharafta lagu hadlay, ninka qiimaha badan leh ee Professor Saleebaan ee uu soo qaadayna. Sidoo kale ana aad baan u salaamaya Professor Saleebaan, waa nin qiimo leh, waa nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn kusoo kordhiyey.
Waran. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taariikhdana way xusi doontaa insha Allahu tacaala.
Waran, aad baan u salaaminaa anagu lafahanteeda.
Inuu xusana aad baan ugu faraxsanahay oo uu sheego horumarka uu gobolka ku hogaamiyey xagga waxbarashada ah.
Waran.
Runtii odayadu markay arkeen duruufta adag ee shaqaale la'aaneed ee uu dalka ku jiro, markay xisaabtan hoose galeen iyaga oo keliya oo aan cid kale la tashan, waxay isku taageen inay dadkoodii wixii tabasho ah ee ay qabaan ay dee la hor fadhiistaan dowladdii. Waana fuliyeen, waanay ku mahadsan yihiin, waana loo riyaaqay guda iyo dibadba. Welina way socotaa. Laakiin arrintan markay Hargeysa tegeen waxay yidhaahdeen oo ay dadka u sheegeen oo dadkooda u sheegeen, aan ka mid ahay anigu, inaanay noqonayn jawaab la'aan. Runtii madaxweynuhu markii ay la hadleen maalintii hore ee ay sidaad sheegayso ay warqadda ku dul akhriyeen tabashada ah, oo weliba warqadda tabashadiihii ay ahayd un qayb ee qaybo kale ay jiraan, haddana madaxweynuhu si fiican buu u qaabilay, si fiican buu u dhegaystay.
ay harsan yihiin,
Waxaanuu yidhi wafdi baan ugu baxayaa, socdaal baan ugu baxayaa Berbera.
Iyo Burco, waana soo noqonaya.
Way.
Waa tegey, waana soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu qaatay go'aana inuu guddi u saaro.
Way.
Pointka odayadu way ka dideen badankoodu, waanay ka doodeen.
War. Way.
Waxaa jirtay war aan ku soo qoray website-yada oo odhanaya, yani ree Awdal ahaan markaan ka hadlayan anigu way isku khilaafeen. Yani maaha khilaaf dhexdooda ah.
Waa ra'yigii.
Ra'yigii madaxtooyada laga soo jeediyey ee uu akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, afhayeenku, ee aan idaacadda laga sheegin, ee aan TV-ga laga sheegin, ayay odayadii ee weliba sidii ay u dhigeen hadalkii ay ku ballansanaayeen si ka gedisan ay iyagu u arkeen odayadii, ayaa waxaa la yidhi waa aynu ogolaan iyo maya aynu diidno.
Way. Way.
Soo maad garan?
Waa tahay.
Midda kale, ninka guddoomiyaha looga dhigay waa nin beelaha darafyada ka soo jeeda oon isagoo go'aanka qaadan karin. Realityguna waxa weeyaan inuu go'aanka qaato madaxweyne Siilaanyo.
Laakiin guddi haddii loo saaray arrinkan oo la yidhi tabashada ay qabaan beelaha galbeedka ee weliba dee carab aynu ku ballaadhinaya Samaroon, mar haddii aanay ahayn beelaha kale iyaguna galbeedka dega aanay ku wada jirin oo dhinaca ay beesha u badan tahay, madaxweynuhuna xaq u lahayn dee inuu guddi saaro oo yidhaahdo bal arrintan eega sida arrimaha kale ee qaranka saameeyaba.
Way caddayd arrintu way caddayd.
Maxaa ku jaban tahay iyada?
Maya, arrintu way caddayd. Arrintay odayadu u geeyeen way caddayd.
Way.
Waxay ahayd guddida uu saaray horta inuu la tashi la sameeyo.
Way.
Haddii de ay tahay inuu isagu aragti kale ka leeyahay, kolley madaxweynuhu isaga iga xoogaansan iyo inta ku xeerani siday wax u jiraan, laakiin waxay ahayd in uu guddi deegaanka ah oo halkay tabashadu taallo ah inuu saarabay.
Way. Waa tahay, laakiin xilliga ay ku soo beegantay lafteeda ayay dad badan isweydiinayaan, Axmed. Xilligan cabashada beelaha galbeed ku soo beegantay, waynu ogsoonahay beesha dee lafteedu talada ilaa dalka darajada ugu sarreysana waa madaxweyne loo aaneynaya inuu ka soo jeedo, walow dadka dood ay ka qabaan oo dabcan dee madaxweynuhu xil qaran buu hayaa, iyo sidoo kalena xil kasta oo la saaro golaha wasiirada iyo wixii lamid a waa xil qaran. Qof kasta oo loo magacaaba wuxuu sidaa darajo qarankaa, waana darajo loo wada dhexeeyo ciddii hayse ka soko howlqabadkayga iyo wixii laga faa'iidaysanayo. Marka taa haddaan soo geliyo Engineer Cabdinaasir Garaad.
Intaanad soo gelinin.
Way.
Intaanad soo gelinin, odayadu waxay shaxday ku soo lifaaqeen warqadooda shaqaalaha gobolka ka shaqeeya Awdal iyo Salal, xataa Gabiley kumay soo darin, oo taa lafteedu waxay ahayd waxa ka dhiman warqadda.
Way. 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 Way.
Soo maad garan? Intanay soo qoreen marka waqtiyadii hore loo eego, markaynu kaynu nimaadno xagga wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo waxaa markaynu ka nimaadno aynu shaqaalaha u nimaadno, gobolkii Awdal ayaa dadka ka shaqeeya ay u badan yihiin dad ka yimid gobolladii kale.
Waa tahay.
Markii la yidhi war haye, gobolladii kale yaa inooga shaqeeyana, dee Berbero kaloo meesha ugu shaqada badan leh iyo waxba laga waayay.
Laakiin u diiday in shaqo tagaan marka dadku?
Dee sow shaqaalaha eeg, wasaaradda maaliyaddu shaqaalay qaadataa.
Way.
Wasaaraddii maaliyaddu shaqaalahay qaadato haddii aanay equationka equality-ga iyo wax wada lahaanshaha haddaanay eegin oo ay dhinac u badiso, dee dabcan way muuqanaysaa. Ta ay ka hadleen taasay ahayd. Imigana wasiirkii maaliyadda ayaa ku jira, soo maad garan, ee dadka la yidhi bal ka soo taliya arrintan ee u dhiibay, soo maad garan?
Way.
Ee berigii hore ee waqtigii Rayaale shaqaalu sana mu badnayn.
Way.
Ee gobollada galbeedkana dadka ka shaqeeya waxay u badnaayeen dad dee maxaa la yidhahdaa, deegaanka u dhashay.
Laakiin taasi haddii maanta Boram oo kale shaq lagu la dhigo la soo qoro, soo dadka Boram uma badan karaan de?
Reer Boorama ama reer Awdal ama reer Adal ama gobollada galbeedku waxba kama qabaan ninka Ceerigaaba ka yimaadaa inuu u soo shaqo tago Boorama, inuu u soo shaqo tago Sayla, inuu Lughayo u soo shaqo tago, inuu Dilo u soo shaqo tago, waxba kama qabaan. Laakiin waa in ay la isdhex galaa oo ka Boorama uu shaqo tagi karaa Ceerigaabo.
Nidaam. Laakiin ma jiro nidaam, soo maha? Marka injineerkan jecel inaan soo geliyo, anigu weliba yar raacinaya raayid arrintaadan xoojinaya daawadayaasha barnaamijkan Qurba Joog oo Facebooka ku dhaafay waa Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda. Waxa uu Facebooka ku qoray, yidhi doodaas wax weeyaan walaal buu yidhi, ta ay odayadu keeneen waa odayada markaa doodan arrintan ku saabsan tahay, aniga aad ayay ii taabatay buu yidhi. Marka waxa uu sheegay in 578 shaqaalaha ay ka heleen oo keliya gobollada galbeedku 60, halka 427na ay ka heleen sida uu qoray shaqaalaha Dhinaca dhexe ama beesha dhexe. Laakiin taasi waxaa laga yaabaa in sida loo dhigo ama loo dalbado shaqada ay ku xidhan tahay, mar haddaanay jirin nidaam kala xadaynayo leh cidaana shaqada ha loo badiyo, cidaana shaqada ha lagu yareeyo. Laakiin dhinaca siyaasadda ayaa arrintani gelaysaa, dhinaca xilalka, masabyada dawliga ee siyaasadeed waa ta laga dhex arkaya arrintani. Waa taa uma badna inay u badan tahay shaqaale iyo waxa laka. Engineer Cabdinaasir.
Intaanad u gelin Injineer Axmed Naasir.
Cabdinaasir baan soo yaro gelinaya adoo raalli, Engineer Cabdinaasir.
Waan ku maqlaa walaal.
Dooda waad maqlaysaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good uu u dhigay. Anuu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, seed dareenteen xilliga ay ku beegantay doodan dhinaca galbeedka ka timid marka loo eego dhinaca aad waad ka soo jeedo ee gobolka Sool iyo xaaladaha siyaasadeed ee tabashada iyagu laftooda ku salaysan?
Waad mahadsantihiin idinkoo walaalahay Somaliland, innaga oo rabna inaynu dooda qaybsanno. Haddaan usoo noqdo walaalkay Axmed Weli Good.
Axmed Weli.
Axmed, dee 23 sano waa waqti aada u dheer. Runtii Boorame iyo gobollada barigu aad bay u kala duwan yihiin. Shaksiyan anigu xitaa waxaa jirtay wiil aan u soo diray tacliintiisa oo aan waxbarashadiisa qayb ka qaatay jaamacadda, walaalkay Professor Saleebaan Cabdi Guuleed. Taa macnaheedu waxa weeyaan horumar fiican oo xagga tacliinta ah, nabadgelyada ah, isku filnaansho ah. Bini aadanna marka la yahay dede horta dadku isku filnaansho dee meel kasta kama wala gaari karo oo mar kasta cabasha waa jirtaa. De marka haddii aad gobol ahaan wixii aad tabanayseen aad ka hadasheen, waan idinku garab taagannahay, waan idinku garab taagannahay, odayaashiinana waan ku garab taagannahay. Taa markaan usoo noqdo, dee runtii waxaan leeyahay dawladda Siilaanyo 4 sano bay dhamaysatay, 48 wasiir haddaynan ka yareen kama waa wasiiro aada u fara badan. Marka dawladdaas dee saami qaybsi marka laga hadlo, annagu wasiiro aada u tiro yar ayaa ku jira, qaarkoodna muddo sanad ama 2 sano oo wax yarla ayayba joogeenba, halka aad idinku dhowr iyo 20 sano joogteen. Marka dee horta qofku marka uu ka hadlo inuu horumar laxaad lasii gaadho, dee waa wax aada iyo aada u wanaagsan oo Yurubanu joognaa laga hadlaa xaafad iyo xaafad iyo xaafad siday horumar u gaadhi lahayd. Markaan usoo noqdo, marka idinku maadaama arrimihii barigu ay aada u qasan yihiin, dhibaatooyin badan, siyaasado kala duwan iyo dhibaatooyin ay jiraan, waxay aada ugu wanaagsanaan lahayd bal in aad innaga oo dee USP baa laisku keen oran jiray 1960gii, bal walaalihiini bariga haddii xitaa beeshii ama beelihii kaleba ay inaad bal noo timaadaan oo tidhaahdaan war waa sidee xaalku, xaggee wax marayaan.
Axmed baan kusoo yar celinaya adoo mahadsan. Axmed, waad aragto wuxuu ku yidhi xilli ay ku xilliga ay kusoo yar beegteen baa xilli barigii aanu bal isaguna cabashadiisii aanu la dhamaystirin. Marka maxaad kaga jawaabi lahayd ayada?
Horta intaan intaa u gelin arrintan muhimka ah ee meesha u fadhino, Dooda ah, haddii aan in yar waxoogaa ku daro taydii hore, run ahaantii dad baa waxay leeyihiin guddigan la saaray imika loo saaray ee uu madaxweynuhu magacaabay, Axmed Maxamed Siilaanyo uu magacaabay, waqti lumis, odaydun baa lagu qancinaya.
dooda.
Waxay leeyihiin nin weyn tag lama idhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Odayaduna sidaan kuu sheegay wax ballan qaadin inaan Hargeysa ka tegin ilaa ay go'aan gaadhaan. Iyagoon go'aan la siinin way ka tegeen. Laakiinse si sharaf leh ayaa Suldaan Dhawal u hadlay oo ku hadlayay magaca Salaadiinta.
salaadiinta.
Si qurux badan baan runtii u hadlay, inaad dhegeystay baan malaynayaa.
Waa tan hadalkii soo qaaday u leeyahay waxaan wax ku doonaynaa.
Waxaan jecelahay inaad soo gelin doonto.
Wuxuu yidhi annagu waxay waanu gudbinay, waanu akrinay, waa iyadoo qoraalana waanu dhiibnay. Ta aanu jawaabta ka sugaynaana waa taa.
Way.
Isagoo ciduu doontaa u dirsado.
Waa tay.
Sidii bay noqotay.
Way.
Laakiinse marka hore taa ay ka doodayeen salaadiintu waxay ahayd aynu kala hadalno cidda uu saarayo oo aynu influence ku yeelano.
Way.
Soo maad garan?
Sax.
Run ahaantii waxay ahayd in arrintan muhiimadeeda la siiyo.
Way.
Imikana waxaan madaxweynaha iyo dowladda kula talin lahaa inuu muhiimadeeda siiyo.
Way.
Injineerku ereyga uu yidhi inaad dee noo soo gurmataan baad lahaydeen, annagu taanu diyaaru nahay inaan noo gurmano weeyaan.
Way.
Salaadiinta Hargeysa timeed waxay mar walba diyaar u yihiin inay u gurmadaan bari.
Way.
Ta uu yidhi USB baynu isku hayniyo, dee waa dabcan dadku alliance bay leeyihiin.
Waa sidaa weeye.
Soo maad garan?
Isboodada la odhan jiray.
Isboodada.
Way.
Isboodadu way badan tahay, isboodo kalena way jirtaa.
Way.
Soo maad garan?
Way. Way.
Calaa kulli xaal, runtii anigu shakhsiyan siyaasiyiinta gobolka Awdal aad baan u dhaliilaa.
Way. Way.
Waxaanan markaan la barbar dhigo siyaasiyiinta gobollada bariga ka yimid say u hadlaan ee muddakarnimada ah, waxaa la oo miyay kuwiinuna sidaan u hadlaan?
Way.
Laakiinse waxaad moodaa inay shaqaalo un yihiin run ahaantii oo ay markaa dowladda ka yar waabtaan.
Way.
Taasina kolley waxaa laga yaabaa inay ilbaxnimo tahay aanu dheernahay reer bariga.
Way. Way.
Soo maad garan?
Way.
Calaa kulli xaal,
Injineerkuna waa ku maqlayaa.
Calaa kulli xaal, imiga waxay arrintu taagan tahay inay odayadii Boorama kusoo noqdeen.
Way.
Madaxweyne Siilaanyana inuu guddidiisii magacaabay. Guddidii weli may hadlin. Siday u hadli lahaayeenna dee ma garanayno iyo waxay odhan lahaayeen. Soo maad garan? Laakiinse dee waxay ka hadlaan wuxun bay noqonaysaa wixii caddaaya la tusay 500 ee shaqaalaha ah ee ay reer Awdal ka leeyihiin 40-ka iyo 50-ka ya inay dee soo gaadhsiiyaan ya ay kor soo qaadaan.
Way.
Soo cad garatay maaha?
Way.
Ya waxaa jira dad shaqaale ah oo reer Awdala oo temporary baa jira oo aan permanent oo wasaarad walba ku jira.
Way.
Soo maad garan? Waxaa jira rag shaqaale ah.
Laakiin dad saa loo suntay may ahayn.
Waxaa jira oo aan anigu ogahay dad maaliyadda u shaqeeya oo digrigoodii ku shaqeeya oo aan mushaharka ka digrigooda wataa qaato aan
Way. Laakiin taasi tu khaasa maaha dee gobolka.
Waa tu caam.
Waa Somaliland oo dhan. Waa Somaliland oo dhan.
Intaan ka warhayo
Waa Somaliland oo dhan. Waa tay Axmed, aad baad umahadsantahay. Waxaan soo gelinayaa ra'yi dadka Facebooka barnaamijkan kala socda oo dabcan qaarkiinba inaad akhrideen baa laga yaabaa. Ra'yiga waa Cabdilaahi Ismaaciil oo saan tuhmayay uu joogo magaalada Cardiff. Waxa uu yidhi beel dhexe wax la yidhaah ma jirto oo meel fadhido oo talisa, beelaha darafyadu taa ha isku sheegaan. Arrintaa ka waran, Engineer Cabdinaasir, ma jirto beel dhexo intii tashatay tidhi aynu talino, iyadii baa beelaa. Marka taa maxaad kaga gudbaysaan darafyadiina?
Dee kolley waxa weeye maanta haddii qof mas-uula la magacaabo, haddaynu dadka af Soomaaliga ku hadalnanahay, isla markiiba waxaa lagu tiimbareynaya qabiilka, soo madan garan?
Waa sidaa.
Taa kama carari karno.
Way.
Whatever, qof kasta oo la magacaabo, ilaahayow muu noqdo xisbiga qabsan doona ee kan bedeli doona iyo midka, markiiba waxaa lagu tiimbareynayaa qabiilka qofka. Marka haddaynu dadkan af Soomaaliga ku nahay, intii aynu dimuqraati iyo xisbiye u gudbi lahayn, malaha qabiilkii ayaa qeyb weyn ka qaatay, soo madan garan?
Saameyn ku yeeshay.
Sidaa awgeed baa keentay malaha website-dhada usoo banbaxay in ay beelaha Somaliland kala geeyaan bari, galbeed, koonfur iyo meel aan anigu garanayn, soo madan garan? Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Laakiin arrinkan arrinkeennan haddaad eegto, doodaa odhanaysa ma jirto beel iyadu meel intay fadhido tashatay oo talinaysa oo intaana hala bixiyo, intaana hala bixiyo jirto.
waayo maanta
Dalkan waxaynu ogsoonahay Axmed welina hor fadhiya madaxweyne sharaf leh oo laga yaabo barnaamijka inuu daawanayo oo taariikhduna si weyn u xusayso habkii wanaagsanaa ee Somaliland uu soo maamulay, oo la odhan karabo arrimahan aynu ka hadlaynaa xilligiisii way yaraayeen doodaha noocani. Daahir Riyaale Kaahin oo ka soo jeedo gobolka laftiisaba uu jiray. Marka miyaan la odhan karin inaanay jirin arrintan aad imika darafyada aynu eegaynay iyo dooda ku salaysantay?
Runtii wax anigu maanta dee waxa weeye mas-uulka ugu sarreeya Ciduu doonuu noqon karaa. Marka waa qalad in la yiraahdo hebel hebel oo meeshaa ka yimid, hebel hebel oo SNM ah. Waxa weeye waa aada u qaldan. Haddaan usoo noqdo haddeer programka iyo cabashada reer Awdal, reer Awdal horta waa mahadsan yihiin. Waxa weeye waa dadkii aanu kaga dayanay aqoonta, tacliinta. Maantana waxaanu leenahay suldaanada aada u fara badan, bal arrintooda iyo dib dawladdu ha uga fadhiisato.
Way.
Wixii cabashaa ee jira ha la xaliyo.
Waa tay.
Ha la xaliyo. Cabashadu haddii ay mar soo baxdo oo mar labaad ay soo baxdo, mar saddexaad inay soo baxdo ma fiicna. Ha la xaliyaan leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabashada Ha la dhameeyo.
Iigu jir. Engineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax, khadka telefoonka iigu jir. Aad baad umahadsan tahay Axmed. Axmed Weli baynu soo noqonayna, Axmed Weligii Sheekh Cumar Good. Axmed, waan isla garowsanahay inay khaladaad badan jiraan dhinaca Somaliland, ha noqoto habka dawliga ee markaa nidaamka jira, laakiin arrintan iminka salaadiinta Samaroon ay idhaahno deerka ka qaadno, dad badan waxa laga yaaba inay idhahdaan maxaa qabyaalad looga hadlay, laakiin haddana waa arrinta xaqiiqada jirta in isku garanno. Waa arrinta Soomaalida aynu kaga duwanaan manaya Somaliland oo ah aynu wax ku xalino, aynu golo dhan oo golaha guurtida laydhaa aynu u samaysanay. Arrintani ma ku habboonaan lahayd in golaha guurtiga ay la tagaan odayadu oo dacwad u ah, iyagoo ku dacwoonaya inay la tagaan golaha guurtida?
Horta runtii dalku wuxuu leeyahay madaxweyne.
Mar haddii arrintu Way.
Madaxweynuhu hadduu u gudbiyo oo uu yidhaahdo golayaasheeda ayaa arrintan hor dhigaya oo aan kala tashanaya, dee isagaa leh.
War.
Laakiinse tan imiga ay ula yimaadeen waa tu isaga khusaysa oo isaga wax ka qaban karo.
Way. Way.
Waxa weeyaan shaqaalihii baa laga hadlaya.
Ilaa heer shaqaalaha.
Haa, wasiiradii baa laga hadlaya.
Way.
Waxaa laga hadlayaa mansabyadii wasiirada. May dhicin dowladihii Siilaanyo ka horreeyey in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka maxaa la yidhaahdaa macdanta iyo biyaha, wasiirka duulista hawada, inay intaas isku beel noqdaan ya may dhicin.
Way.
Waynu ognahay inagu dalkeenna waxaa lagu bilaabay Beeleed, nidaam beeleed baa lagu bilaabay.
Nidaam. War.
Lama kala qoran waxba runtii, waxay idin la kala qorto.
War.
Laakiinse nidaam beeleed baa lagu bilaabay, beel walba dhexdeeda iyadaa qaybsatay.
Laakiin Axmed axdi Qarameed baan lahaan jirnay.
Beesha dhexe. Ha jiro, way qaybsadeen ama oday oday ha u qaybsadeen ama sida loo kala badanya ha u qaybsadeen, sidii ay ku heshiiyeen bay ku heshiiyeen.
Waay. Way. Waay. Way.
Tan galbeedkana sidii ay ku heshiiyeen baa lagu heshiiyey, siday ku qaybsadeen.
Way. Waa tay.
Doorashooyin baa dhacay. Waxa soo baxay xildhibaanaa soo baxay. Xildhibaanadii markii doorasha timaado, dee reer odhan maayo muxuu reerkan iiga batay, waa la doortay.
Waay. Waay. Way.
Soo cod garatay ma?
Waa tay.
Oo Hargeysa reer baa u batay, reer kale loogu yaraaday. Markii horena way sinaayeen oo waxay lahaayeen inoo kala qaybi in isleeg.
Way.
Boorama sidoo kale. Soo maad garan?
Marka beel laguma salayn karo iyada dee.
Marka Beelaha hoose degaan Degaan ayaa lagu samayn karaa.
Deegaan mooyaane.
Soo maad garan?
Way. Way.
Okay. Arrintan imika shaqaalaha ugu daran.
Way.
Soo maad garan? Axmed Siilaanyo wuxuu ku xalili karaa bay ila tahay aniga in wasiiradan laga cabanayo caddaan ay odayadu ugu sheegaan oo la yidhaahdo wasaaraddaas ugu daran, wasaaradda wasiiradiisana in wax badan ka bedelo oo aanu ku haynin intan.
Waay. Way. Way.
Waayo marka ay doonayaan inay, for example, imika Somaliland usoo baxdo negotiation ay dad kale la gelayso, dee shan wasiiroo isku reera.
Waay. Dame laakiin dowladdii baa soo matalaysa maaha.
Dee hama tasho, laakiin dee aragtida dadkaan kuu sheegaya.
Way.
Aragtida dadku maxay arkayaan? Shan ninoo wada socda oo beel ka wada socota.
Laakiin dowlad Laakiin dee beel kuma socno, mayna dowlad ku socon.
Ha lagu socdo oo titlekii dowladnimay wataa, laakiinse aragtidii dadka Adeeg aragtidii dadka ile weynagan le wasaaradda ayaa haysta, reer hebel baa haysta.
Waay. Way. Ina magacii guud ee Somaliland bay sitaa soo ma? Way. Taas waa tii gudaha, marka tii gudaha la caabirad leedahay.
Eeg, wax accountable had iyo jeer waxay dadku arkayaan.
Way.
Equationka la raadinaya waxa weeyaan, equalityga la raadinaya waxa weeyaan, war dadkani wax ma wada leeyahay?
Way.
Soo haddii maanta wasiir reer Awdal yimaado, dee dabcan reer Awdal way u tagaan.
Waa caadi, waa dhaqankii wey.
Haddee waa dhaqankii.
Way.
Laakiinse hadduu iman waayo, afar wasiiroo kala yimaadaan, dee afarta wasiir afartoodii xisaabtu ma u tagto.
Way, marka laakiin Kolley taas waa tii dee caadiga ee dhaqanka sooriyeynta iyo soo dhaweynta ahayd.
Markaa lagama maarmaan weeyaan In dowladdii la dheeli tiro oo dheeligii laga saaro.
Way. Way.
Soo maad garan? Oo haddii, for example, wasiirkii arrimaha dibadda ay Hargeysa qaadato, wasiirkii arrimaha dibaddana gudahana ay Burco qaadato, dee inay Boorama qaadato wasiirkii macayntiiyo biyaha.
Way. Way.
Soo maad garan?
Way.
Ceerigaabay qaadato wasiirkii lacagta.
Way.
Soo maad garan? Ama Laascaanood.
Laakiin hore saynu sheegnay, na maqlaya Injineer Cabdinaasir Nayb, arrintan magacyada wasiiradan sheegaynaa dabcan waa niman xilal qaran sida. Haddii laba walaalaa maanta adiga iyo walaalka hal xil laydin dhiibo, maxaa ku jaban? Mar haddii si loo fulinayo sidii saxdeed ee qarannimada ahayd.
Run ahaantii waxba kuma jabna.
Maxaa looga arkaya?
Way soo dhacday tan waqtigii Siyaad Barre.
Way.
Jaamac Rabiile iyo Muuse Rabiile laba nin walaalay ahaayeen. Ministerskay ku jireen.
Way.
Aragti baa lalahaa.
Way.
Iminka tan lagu shaqeynaya tii maaha.
Way isbedeshay waqtigii.
Way isbedeshay.
Way. Fikir tan kullida ayaan soo qaadayaa. Waa nin ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Qurba Joog oo bogga Facebooka aan kusoo qoray. Waxaa magaciisa la dhahdaa Xuseen Danti Haye. Buu yidhi: "Wallaahi aniga laba isku kay qaban maysa," buu yidhi, "qaran iyo qabiil waa lagu doodi karaa, waxqabad baana soo gaadhin iyo adeegyadii bulshada ama nama soo wada gaadhin." Marka yani isagu doodiisu waxa weeye isma qabanayaan dabcan sida hore u maqlayba qaran iyo qabiil. Marka su-aashan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, sidee ayay arrintani ku biyo dhigi doontaa, xageesay ku dambeyn doontaa? Waxaan marka hore siin doonaa Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax. Engineer, waxaad la socotaa in deegaankaad kasoo jeedana cabasho tan oo kale ay ka jirto, tanna waa tan dhinacaydna ka taagan. Marka arrintan xagee baad is leedahay way biyo dhigi doontaa, adigoo qodobkan hoos u eegaya oo aan ka qiyaas qaadanaya?
Waad mahadsantihiin. Waxaan horta dhex gelinayaa mahmaha Soomaaliyeed oo tidhaahda dastuur ama mahmahda nafteeda waa midaan anigu sameeyey oo mahmaah ku salaysan dhibaatooyinka haddeerta taagan oo meelo kasta ka taagan. Waa saddex D. Waa dastuur baa dowladnimo ilaaliya, duqay ama odayaal ayaa danta beesha ilaaliya, doorashaa dimuqraadiga ilaalisa. Waa saddex D. Saddexdaasiba waxay ilaaliyaan wanaagga dadka. Markaan usoo noqdo walaalkay, de waxa weeye anigu wasiiradan haddeerta jira runtii aqoonna uma lihi. Haddii markaa ay arrintan ay walaalahay dacwadan dheer meel kasta haddeerta oo website kasta oo Somaliland ku jirta 500 ee ka shaqaalaysan, marka waxa weeye horta wasiirkii wasaaraddaa xukumay waa in dib loola xisaabtamaa adeer.
Waatay. Marka arrinkani xaguu guda dhig markaad eegto cabashooyinkan sida wanaagsan ee dee ma garanaysaa ay darseen ee qoraalka ku dhiibeen ee madaxweynuhuna sida wanaagsan u qaabilay ay natiijadeeda sugayaan salaadinta gobollada galbeedku, halkee bay biyo dhigan kartaa baad is leedahay adugu markaynu saadaal kusoo koobto?
Waxay wallahi waxay biyo dhigan kartaa kolley wanaag fara badan oo usoo kordha wadamada Somaliland ama waddanka Somaliland. Haddaynu ognahay beesha waa beeshii shirkii ugu horreeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu dooranayay magaaladii lagu qabtay. Waa magaaladii dastuurkan iyo shirarkan iyo Siilaanyo naftiisa oo markaa dee muwaadin reer Somalilandna uu ka soo baxay. Marka waa beel muhiima. Waa ka xumahay haddaan beel ku sheegay. Marka isku soo duub, anigu waxaan odhan lahaa kollay ooda dhacmay siday u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaa. Dhibaatooyin aada u fara badan oo haddeerto siyaasiyiinta barigu Xagla Toosiye oo saaxiibkaya iyo rag fara badan oo maanta ku sugan Hargeysa, dhibaatooyin fara badan oo bariga ka taagan, bal in ay iyaga naftooda wax nagala qabtaan.
Marka waxaad leedahay inaanay hadhaynintiina baad leedahay marka oo
Waxaan odhan lahaa alxamdu magaalada Boorame waxaan u malaynayaa Hargeysa oo magaalo caasimada waa isku mid ama wax yar yar ayaa ay Hargeysa Boorama dhaantaa. Bal wixii inaga dhimanna anigu waxaan iyaga kula talin lahaa, war bal annagana noo kaalaya, madaxweynaha hadeerta jirana dee wixii talaya tusaalaha bal annaga Kaalaya.
Waa tay.
Innagu aynu is aragno.
Way malaa idinka dhinaca bariga idinkaas ku bariya laga yaaba marka si loo eego dayaxowo galbeed dhulkaan tegey baa abwaankii weynaa laga hayay.
Isku xisbi baanu ahaan jirnay USP 1960-gii.
Way, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdinaasir. Waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanido qodobka ugu dambeeya, bal dooda oo ah dabcan aynu kasoo hadalnay, xagee biyo dhigan kartaa, Axmed, markaad saadalisaan idinku aqoon-yahankiina kasoo jeegay deegaanka?
Horta Arrintan odayadan galbeedku ay u yimaadeen Hargeysa waxa weeyaan arrin aan ku koobnayn keliya iyaga. Dabcan way qabaan gobollada bariguna. Laakiin waxaa loo kala gedisan yahay xadaaradan galbeedka taalla ee wada hadalka ah ee xisaabtanka ah ayaana iyagu lahaynoo iyagu dabcan way dagaal iyo wereer bay ku jiraan. Hore kulley way soo gaari doonaan halkaan aad marayno.
Halkaad maraysaan.
Soo maad garan? Laakiinse arrimo badan oo meesha ka maqan, yacni dad badan baa kaalintoodii gabay oo arrintan wax ka qaban lahaa. Salaadiinta beesha dhexe dee waa kuwa had iyo jeer hadla ee meel kasta ka hadla. Dee hadday tooduun Ka eeganayaan ay tooduun ka hadlayaanna waa meesheeda, haddii kalena dee gare allay taqaanaaye, dee haw garaabeen nimankan walaalahooda.
eeganayaan. Way, marka biyo dhigeeduna muxuu noqonayaa?
Biyo dhigeedu waxay noqonayaan horta dee waxa weeyaan farkeli foorma dhaqdo. Culayska in madaxweyne Siilaanyo la saaro maaha. Dalka waa la wada leeyahay, taladana waa la wada leeyahay. Waxaynu halkaa kusoo gaadhinina waa wada tashi. Soo maad garan? Wasiirada lagu saaray waa shaqaalihiisii, isagaa madax u ah. Soo garatay ma? Lagama yaabo wax aanu qaadi karin inay ku khasbaan. Soo maad garan? Anigu waxaan ka jeclaan lahaa halkuu wasiiradan saaray ya inuu dad madax bannaan oo ama siyaasiyiin iyo odayaal isugu jira, Oday dhaqameedyo isugu jira, Inuu commission gaara u saaro oo dib u sixid lagu sameynayo maamulka Somaliland ya laga fikiro oo dib loo eego.
dhaqameedyo. ama aqoon-yahano. Aad baad u mahadsantihiin.
Soo maad garan? Waxaanan odhan lahaa arrintani maaha easy.
Ma fududa.
Ma fududa. Qurbaha kuma fududa, gudahana kuma fududa. Aragti adag baanay leedahay. Soo maad garan? Odayadana odayo maaha ka hadhaya sida ku hadhaya.
Waa tay.
Waanay wadayaan. Waana salaamaya iyaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annagana waanu salaamaynaa Injineer Axmed Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo khadka telefoonka barnaamijkan Qurbajoog kaga jiray. Aad baan kuugu mahadnaqaya adigana barnaamijkaada
Hal kelmadun ma idhaahdaa, walaal?
Waa kusoo dhowow gabagabadii. Maxaad
Hal kelmad. Giddigan waad mahadsantihiin, programkiina waa gabagabo. Axmed Weli Good waan salaamayaa. Dee waxaan leeyahay haddii wasiiradii madaxweynuhu diray ay bal labadeenu inagu la dhabeenu joognaa, haddaba inagaa bedelayna. Maadaama waa arrin wanaagsan dad madax bannaan, waxaa tiri dad madax bannaan waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Cuqaashiina qoladii dawladda ka socotay way soo celiyeen, wayna ognahay, waxay yidhaahdeen dad kale. Marka adiga oo Axmed Weli Gooda iyo anigoo Cabdinaasir Garaada ugu horeynaya dadka arrinta bilaabaya, maadaama wasiiradii lasoo celiyey, dad kale oo madax bannaan ayaa tiri waa inaynu marka inagu arrinta bilowna. Saasaan anigu ku talinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan soo dhaweynaya anigu.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan soo qaato ra'yi dadweyne barnaamijka Qurbajoog Facebooka igala socda. Waa nin magaciisa kusoo gaabiyey MJ Xasan. Waxa uu MJ Xasan yidhi: anigu waxaan qabaa odayaashaasi, dabcan waa odayada arrintan ka hadlayno ee gobolada galbeedka Somaliland, in ay si xirfadaysan oo reer magaannimo guumowday ay ku laran tahay ay doodooda u soo bandhigeen. Haddii wax jiraanna indhaha lagama qarsan karo. Waayahay, qoraalkaasi intaasi ayaan kusoo koobaya. Waa barnaamijkii Qurbajoog iyo doodii ku salaysnayd dabcan tabashada beelaha galbeedka Somaliland oo aanu ku eegayno oo igala qayb qaateen Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda bariga Somaliland sida gobolka Sool, iyo aqoon-yahan islamarkaana qoraa Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo uga yimid barnaamijkana meel fog. Aad baan uga mahadnaqayaa Axmed, aad baad mahadsantahay adiga iyo waan kugu salaamaya. Sidaas iyo barnaamijka intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa farsamadii Guuleed Cabdilaahi Maxamed oo isku dabariday barnaamijkan. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiin waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.